Isbedel weyn inaad ku samaysa martaa, inaad noloshaada oo si fiican u bedesho martaa, oo noqotid the best version of yourself. Waxyaalahan aan kuu sheegaya sameey, insha Allah, biidni Illah waad isbedeli doontaa. Wallaahi oo bilaahi watallahi waa isbedeli doontaa. Number one, salaada fix garay shantaada waqti. Haddaanad dukanin, iska bilaaw hadeertaan. Chance weli waa leeda haddaad nooshahay. Iska bilaaw, duko. Haddaad dukatidna, sii hagaaji salaadaada. Xiriirka Allah fix garay, xiriirka Allah xooji. Waa isbedeli doontaa, insha Allah, biidni Illah. Lambar 2, ducooyinka bilaaw. Inaad ducaysatid 24 saac bilaaw. Habeenkitaad seexan ducayso, maalinta kasoo kacda ducayso, galabta ducayso, jimcooyinka, waqtiyada oo la aqbalo ducada, sida jimcada oo kaleeta, after casr oo kaleeta ducayso, roobka markuu da-aayo ducayso, mar walbo ducayso. Ducada way ku caawinaysaa. Ducada waxay bedeshaa qadarta Allah ay bedeshaa. Marka 24 saac ducada afka ku hay, ducayso, ducayso, ducayso. Lambar 3, tahajud iska bilaaw. Fiiri, tahajud qasabay kugu tahay. Haddaad tirahdid inaa isbedelaa rabaa, tahajudna ma soo kacay, ma dhacayso. Haddaad tirahdid waxaana rabaa, tahajudna uma soo kacay, ma helaysid. Tahajud waa sirta nolosha. Marar badan aan ii sheegay, soo maahan? Tahajud waa qish waaye. Waxaa rabtoodan waa helaysaa, si deg degaa weliba ku helaysaa. Tahajud isku day inaad soo kacdid. You have to. Isku day, qasabay kugu tahay. Tahajud iyo ku dhaafin. Dadkan aad ujeedid oo horumarka wada gaareen oo muslimiinta wada ah way wada ogyihiin tahajud sirta inay tahay sirta nolosha. Marka maxay kugu dhaafaysaa? Waay kugu dhaafaysaa? You have to wake up. Qasabay kugu tahay. Tahajud u kac. Okay, lambar 4, Qur-aanka iska bilaab. Hadhihin aniga Albaqra ma aqri karin, Yaasin ma gaarin. Inta taqaanid nooley. Ilaahuma jus camo bis ahaato, nooley. Aniga 4aad saac jus camaa nooleeya. Waa soo kacaa, waxaan aqriyaa intaan ka gaaro maalin walbo, intaan ka gaaro aqriyaa iyo intaan aqaano. Ma fahant? Qur-aanka intaa taqaanid nooley. Ilaahumay ahaato qulwalla bis, nooley. 24 sac qulwalla aqri. Haddii qulwalla bis taqaanid, aqri. Waad horumaraa ku gaaraysaa, waa isbedeli doontaa. Adiga dhan waa lagu naashnaashi doonaa. Ma fahant? Naashnaasha lagu samey doonaa, adiga dhan waa lagu fix garay doonaa. Marka iska bilaaw Qur-aanka. Wax kalaa nii sheegaya, markaa isbedel isku sameynaysid, waxyaala waxaa imaan doona su-aalo badan, waxaa imaan doona, maaragta, shaydaankaana ka imaada waxaas: maxaa isku bedeli lahay? Maxaa waxaan waxaa rabtida waxa degdega loo gelinaya? Wixii maa hore ka helo? Maxaa iga qaldan? Dadka dhan way isbedeleen, dadka dhan way iga hormareen, bla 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 darara. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dheh. Shaydaankaa ku attack gareynayo, qarax iyo xabadoo kugu wadaa. Inaa gambitaa lagaa rabaa. Ma fahamti? Waa inaad tirahdaa: su-aalahan qaldan waxay u bilaawdeen iyo fikradahan xunxun goormee? Anoo isbedel isku haayo. That means jid saxan ku socdaa. Shaydaankii ay attack gareynayo. Waa inaad dhahdaa shaydaanka dadka markoo shaydaanka qofka markuu jid xun ku socdo ma u imaada mogta, wuu ku faraxsan yahay, maku dhibaayo. Laakiin maalinta jidka Ilaahay aa maraysid oo Ilaahay aa rabtid inaad xiriir fiican la samaysid, oo aa rabtid inaad isbedel isku samaysid, oo aa rabtid inaad qof fiican noqotid, the best version of yourself markaa rabtid inaad noqotid, shaydaanka markaas waa markuu ku imaanayo, markaas waa markuu ku attack gareynayo. Marka diyaar u ahaaw, give up ha sameynin. Insha Allah waa isbedeli doontaa. Keep going, insha Allah.